Magaalada Kambaale ee xarunta dalka Ugandhana waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka midowda ururada dadka araggala ee qaaradda Afrika, kaasoo socday muddo 4 maalmood. Warbixintaasi waxaa magaalada Kambaale inooga soo diray wariyaheena Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay gudbinta ajandayaasha dadka araggala ee ku nool qaaradda Afrika, sida waxbarashada, isticmaalka aaladaha casriga, soo bandhigidda habka loo isticmaalo agabyada ay isticmaalaan dadka araggala, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Shirkan oo socday muddo 4 maalin ayaa waxaa kasoo qaybgalay ururo caalami oo ka kala socday qaaradaha Afrika, Yurub, Aasiya, Australia iyo weliba America. Markii uu soo idlaaday shirkan ayaa waxaa si wadajira TV-ga Somali Cable ula hadlay Abikar Xuseen Bashiir iyo weliba Maxamed Cabdisalaan oo Soomaaliya u matalaya shirkani.
Runtii waan ku faraxsanahay Soomaali ahaan, aniga iyo wakiil kale ka socda ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed, inaan kasoo qayb galno barnaamijkan ka dhacay Kampala, kaasi oo ku saleysnaa gudbidda ajandayaasha dadka aragga la ee qaaradda Afrika, dhanka waxbarashada, dhanka habsami u isticmaalidda usha cad ee white-ka keena ee dadka aragga la ay isticmaalaan, horumarinta xagga tiknolojiyada dadka aragga la iyo qodobo kale oo aad u badan oo ku xusnaa barnaamijka. Runtii waxaa kasoo qayb galay ururo oo aad iyo aad u caalami ah, sida Midowga Indhoolayaasha Caalamka, Midowga Indhoolayaasha Qaaradda Yurub, Midowga Indhoolayaasha Qaaradda Africa, Midowga Indhoolayaasha Qaaradda Asia. Runtii waxaa kaloo kasoo qayb galay ururo aad iyo aad caalami ah oo muhiim u ah, sida ururka ama dalada waxbarashada dadka aragga la ee caalamka. Waxaa kaloo kasoo qayb galay iskuul lagu magacaabo Perkins School for the Blind oo ku yaala wadanka America, oo runtii qaaradda Africa aad iyo aad dadka aragga la u saaciiday agabka waxbarashada hadday ahaan lahayd iyo horumarinta xagga tayada macalimiinta. Runtii barnaamij aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa, waana ku faraxsanahay Soomaali ahaan in aan kasoo qayb galno. Runtii waxyaabo aad iyo aad ugu badan ayaan ka faa'iidnay. Ugu horeyn markaan ka hadlo faa'iidada koowaad, waxaan sameynay xiriir aan la yeelanay ururada kala duwan ee ka kala socda qaaradda Africa. Waxaan kaloon xiriir aad u wanaagsan la yeelanay ururada heer caalami ah dadka aragga la saacida amba la shaqeeya amba howlahooda wax ka qabta, sida hadday ahaan lahayd dhanka waxbarashada, dhanka teknolojiyada. Runtii groupka aan aniga ka socdana, runtii waxaa faa'iido weyn noo ah in aan ka dhaxalnay halkaani ballanqaad oo ah qalabka waxbarashada, sida boorarka iyo isteelayaasha ay isticmaalaan carruurta aragga la ee Soomaaliyeed. Waxaa kaloon helnay ama nala siiyey, inkastoo aan hadda Soomaaliya u qaadan karin culayska aawadii, mashiin lagu daawaco farta braille-ka oo loogu talagalay dadka aragga la. Waxyaabo badanna waa ka faa'iidana runtii oo isku xirkaasi ah iyo ballanqaadyo badan oo mustaqbalka in ay ururadaasi ay indhoolayaasha Soomaaliyeed ay horumar ballaaran gaarsiin doonaan, isla markaana ku saacidi doonaan teknolojiyada casriga ah ee maanta caalamka laga isticmaalo ee Soomaalida aysan sidaasi u garanayn ardaydooda aragga la.
Waxyaalaha muhiimka ahaa oo aan meeshaan ka bartay waxaa ka mid ahayd, ummadda Soomaaliyeedna dhiirigelin u ah, in meeshaan aan ku aragnay dad aragla oo dhakaatiir ah oo maaragtay aqoon heer sare ka gaaray oo Africa ku nool, qaarad kale haddii maaragtay anagoon aadin, Africa ku nool, qaar maaragtay PhD holder ah, qaar master degree ah, intaba maaragtay presentation meesha kasoo jeediyeen. Soo jeedintooda ma malay kartid, waxaa moodaa qof wax arko oo kale bay wax u soo jeediyeen. Taas marka waxay wax aad ii dhiirigelisay, dadka bulshada u shaqeynaynana u noqon doonto role model ay ku maaragtay ku daydaan. Shirkan marka waxyaalaha aadka muhiimka waxaa, maadaama shirkan aan xilli dheer ka maqneen, inaan soo laabano oo booskii Soomaalida ay lahayd aan maaragtay sheeg matelno, waxay noo ahayd great chance oo maaragtay ummadda kale inaan weli noolnahay, weli dadkii indhaha lahaa ee Soomaaliyeed ee waxqabad leeyihiin, weli ummaddii dareen uu jiro inaan tusno. Taas marka waxay ahayd wax aad iyo aad muhiim nooga ah.
Shirkan ayaa noqonaya kii lixaad ee loo qabtaa midowda ururada dadka aragga la ee ku nool qaaradda Afrika, kuwaasoo sare loogu qaadayo tayadooda.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, TV-ga Somali Cable, magaalada Kambaala ee dalka Uganda.